Halkani oo ah deegaanka Galheer oo qiyaastii magaalada Qardho u jirta 65 kilomitir ayaa laga hirgeliyey ceelbiyoodkan oo dadka deegaanka baahi weyn ay u qabeen. Hirgelinta ceelkan ayaa yimi kadib markii dadka deegaanka iyo xildhibaan Faarax Khaliif oo ka tirsan baarlamaanka Puntland uu kala qaybgalay shir halkan ka dhacay dadka deegaanka, taas oo ay ugu tashanayeen horumarinta deegaanka. Dhismaha ceelkan waxaa fuliyey Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo kambaniga dhisiisay dhaqaalaha ku baxayay intaba ku deeqay. Munaasabada lagu daafurayay ceelbiyoodkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay xildhibaan Faarax, duqa degmada Qardho, nabadoonada iyo waxgaradka deegaanka. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Liibaan Axmed Shire iyo Axmed Cabdulaahi Yuusuf Karkaar, waxaana ay ka sheekeeyeen faa'iidada ceelbiyoodkan uu kusoo siyaadinayo deegaanka, iyagoona u mahadceliyey Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi.
Waxaan joognaa magaalada Garihel oo ku dhow Qardho. Halkan waxaan u joognaa munaasabad aan ku furayno ceelka Gariheleed oo ceelkii ugu horreeyay ee magaaladan yeelato ah. Ceelkan wuxuu ka dhashay munaasabad halkan ka dhacday xilligii guga ahayd oo halkan laiskugu yimid shir weyn. Shirkaas ayaa waxaa ka dhashay in meeshan deegaankan oo ballaaran oo dad badan iyo xoolo badanba ku nool yihiin ay u baahan tahay biyo, oo meelaha ugu dhowdhow ay tobannaan kilomitir biyaha ugu sokeeya u jiraan. Alxamdulilaah, himiladaas waa noo hirgashay. Maanta ayaa ceelkii noo qodan yahay. Ceelkan waxaa qoday shirkadda Urgub Drilling Company, oo waxaana ceelkaas noogu deeqay halkaa ka qodan Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi. Alxamdulilaah, maanta waa haysanaa ceelkan.
Isla shirkaa dhexdiisa halkan ayuu ka dhashay ceelkaasi, waxaana kaga dhawaaqay shirka xildhibaan Faarax Khaliif Cilmi ayaa kaga dhawaaqay. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantuu inoo suurtogeliyey.
Nabadoonadii aqoon-yahanka deegaanka ee madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo hirgeliyey ceelkan.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta guushatan ka soo qayb gallo oo halkan isu soo taagno, iyadoo la gaaray guusha halkan loo yimi.
Dadkii ka qayb qaatay ceelkan inuu maanta ahaado meeshaan oo maanta halkan biyihiisa aynu daawanayno oo biyihiisa aan dhegaysanayno, oo ugu horreeyo Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi iyo xildhibaan Faarax Khaliif Cilmi.
Biyo 400 oo mitir inoo jiraa inay bannaanka inoo yaalliin maantay oo aynu bannaanka ka cabbayno, Ilaahay inoo fududeeyey ayaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa.
Waxaan mahad kale u celinayaa dadkii ka qayb galay, qof kasta oo qayb ka ahaa inuu mishinkaan Ilaahay sahlo inoo fududeeyo ka shaqeeyey, iyaguna mahad bay mudan yihiin, oo ugu horreeyo Jenaraal Asad Cismaan iyo xildhibaanka Faarax Khaliif.
Qolada ee ceelka samaysay aa u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo baan leenahay.
Gudoomiyaha deegaanka Galihar iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa dadka deegaanka kula dardaarmay in biyaha ceelkan ay si wada jira uga faa'iidaystaan.
Aad aragtaan reer Gariheladow, ceelkii waa kaa biyihiisa soconayaan, waa laynoo dhammeeyey. Waxa ka dhiman mashruuca inta ka dhimanna insha Allahu guddoomiyihii degmada Cabdi Siciid Dheere iyo intii awal inoo samaysay iyagoo isla kaashanaya ayay inoo dhammaynayaan.
Maanta inaan ka soo qayb galno daafurka lagu daafurayo ceelkan oo runtii muddo bil iyo xoogaa ayaa soo socday, iyadoo laga qoday magaaladaasna Garihel. Runtii Garihel waxay ku taallaa meel center ah. Marka insha Allah aad baa uga mahad celinayaa kambaniga Urgub Drilling Company oo runtii isu xilsaaray inuu ceel ka qodo halkan, isaga oo ku deeqay Jenaraal Asad Cabdulaahi.
Xildhibaan Faarax oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Puntland kana mid ahaa dadkii qayb ka qaatay ceelkan ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Waxaad aragtaan in kambanigan ballaaran oo halkan jooga oo magaciisa la yidhaahdo Urgub Company oo uu leeyahay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Waxaan leenahay Ilaahay maada ka gaarsiiyo sidaas wanaagsan oo dhagaha fudud oo Ilaahay inoo ku aqbilay in ceelkaasi maanta uu halkaa inoo ka hirgalo. Deegaankan ballaaran oo Garihel oo aan ognahay baahida uu biyaha u qabo, 21kii sano oo hadda Puntland jirtayna aan marna helin.
Ceelbiyoodkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee deegaankan uu yeesho, iyadoo hore deegaamo ka fog biyaha ay u raadsan jireen. Gelhar waa deegaan dhuldaaqsimeed wanaagsan, iyadoona la aasaasay 1998-dii.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.